Wararku ay nagu soo gaarayaan, waxaa ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sool dagaal dhex maray maamulka Khaatumo iyo jabhadda Somaliland, oo iyagu markaa la sheegayo inay damacsanaayeen inay geeyaan sanduuqyada doorashada goobo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba waxaa qadka telefoonka noogu jira hadda oo ay ku aadan tahay saacadda gobolka Minnesota 3dii aroornimo, waxaa noogu jira wariyaha u fadhiya SSC Radio magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn. Xamse, bal maxaad nooga sheegi kartaa doorashadii maantu ay rabeen inay Somaliland ka dhacdo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada waqooyiga, maxaa ka suurtoobay?
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Haddaan ku horeeyo, aan ku bilaabo xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun iyo deegaanada hoos yimaada Orbogeys iyo wixii lamidka ah. Waxay ku talagaleen in ay doorashadu ka qabsoonto, sanaaduuqdana ay ugu talagaleen oo ay ku qoreen inay ka dhacayso Xudun. Seejooyinkii baa la sameeyey, goobihii ay doorashada ka dhici lahayd baa la sameeyey. Saaka 7dii iyo barkii subaxnimo markii ay bilaabeen inay bilaabmato codbixintu oo ay dadkii rabaan inay kusoo saaraan dhenged si ay u codeeyaan, waxaa ka qaxay magaaladaasi dagaal. Dagaalkaasi oo laga weeraray saddex dhinac, oo ay ka weerareen ciidamada maamulka Khaatumo State of Somalia, oo iyagu markii horeba dul fadhiyey degmada Xudun. Sidii aynu wararka ku haynay ama horeyba aynu usoo maqalnayna, deegaano ku dhadhow ay ka qabsadeen xubno ka socda maamulka Soomaali diidka oo kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, kuwaasi oo iyagu la sii daayey. Iminkii haatanna dagaalkaasi wuxuu socday muddo fara badan. Khasaaraha dhabta ah ilaa iyo hadda kasoo gaadhayna haddaan wax idinka taabano, waxaa kamid ah laba gaari afar oo laga gubay ciidamada maamulka, sida Saleebaan Xaaji Cabdi Shaacuur, oo isagoo aan khadka telefoonka kula xidhiiday, waraysi gaarana aan la yeelan doono hadduu Ilaahay idmo waktiga ii saamaxo. Magaalada Xudun, degmada Xudun oo degmo ka tirsan gobolka Sool, sida run ahaantiina ah magaalo aada u weyn, waxaa hadda gacanta ku haya maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaa ku sugan gudaheeda madaxweyneyaashii maamulka Khaatumo iyo ciidamadii saraakiishii ugu sarsareysay, golihii wasiirada iyo odayaashii la socday maamulka. Sidoo kale wararka dhabta ah waxay sheegayaan in gurmad fara badan oo deegaankaasi horey aan loogu aqoonin amaba aan looga baranin in uu ka dhacay ilaa iyo saaka, ilaa iyo hadda oo ay saacaddu tahay 12kii duhurnimo saacadda Geeska Afrikada Bari xagga iyaga, uu socdo ilaa laankaasi gurmadkaasi. Ciidamadii maamulka Soomaali diidkana ee ku sugnaa Xudunna meeshaasi laga saaray. Dhinaca waqooyi ee degmada Xudun, dooxo magac leh oo hadda magaceedu iga maqan yahay ee u jirta 30 kilomitr in la dhaafiyey, ciidamadiina ay ka shisheeyaan dooxadaasi, xabad gogoosana ay ka dhacayso deegaankaasi dooxada ka shisheeya. Balse deegaanka Xudun ama magaalada gudaheeda hadda wax corruption ama wax xabada oo ka dhacaya aysan jirin. Khasaaraha dhinaca maamulka Khaatumo haddaan usoo noqdo, waxaa loo sheegay laba gaari oo midna ay ku dhacday xabadi, midna ay ku dhacday uu jebiyey excelka ama candhada sida loo yaqaano. Labadaa gaari oo dhaawacaasi soo gaadhay hadeertana la hagaajinayo oo hoosadii gaadiidka maamulku ay ku gacanta ku hayso, wuu ii xaqiijiyey taliye Khadar Salebaan Xaaji Cabdi Shaacuur oo aan la hadlay. Sidoo kale wuxuu ii sheegay wiil dhimasho ah oo isagu kasoo jeeday maamulka Khaatumo, wiilkaasi oo isagu ka dhacay ciidamada maamulka Khaatumo ka tirsanaa gaari ka dhacay. Sidoo kale wax dhimasho ah oo rasmi iyo xaqiiqa ilaa iyo hadda soo gaadhay ciidamada Soomaali diidka ee saaka laga cayrsaday degmada Xudun ilaa iyo hadda lama hayo. Sidoo kale goobihii la dhigay sanaaduuqda iyo dadkii watayba meel ay ka baxeen lama hayo. Iyaga raadkoodii waxaa ku jooga ciidamadii galay magaalada Xudun saddexda meelood ka galay iyo reermiyigii fadalaha badnaa ee gurmudka aan horey loogu aqoonin iskaga yimi ilaa Sanaag salkeeda ilaa iyo laamiga inta Laascaanood usokaysa kasoo gurmaday baa galay magaaladii, dadkaasna waa laga cayrsaday. Haddaan taasi kaga gudbo degmada Xudun xaaladeeda oo aan usoo dhaco degmada gobolka Cayn. Gobolka Cayn waxaa xalay toole xilli dambe 12kii habeennimo wararna soo gaadheen in la rabo inay ka dhacdo doorashadu deegaano hoos yimaada gobolka Cayn, deegaanadaasi oo ay kamidka yihiin Wirwid, Ceegaag, Hurufadhi, Sool Joogto, Meygaagle, Farjano, Dhilaalo, Benyaal, Dhalaamo Cune, Sarmaan. Dhammaan waxaa heegin galay ciidamadii maamulka Khaatumo ee ku sugnaa gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaa loo kala baxay saddex wado, saddexdaa wado oo ah dhinaca Hagoogane iyo Kalshaale iyo Sool Joogto iyo Meygaagle, iyo waddo toos fadhi aada, iyo waddo aada Wirwir ilaa iyo Yeeyo dusha kasoo gasha oo Ceegaag soo martay. Intaaba saddex technica ah baa loo kala diray. Sidoo kale anigu waxaan saarnaa gaari dhalinyaro ay wadatay oo codbaahiye ku xidhnaa. Waxaanu marnay Sool Joogto iyo Meygaagle saaka 7:30 subaxnimo. Waxaanu iskugu nimi waxayadiiba 9 gaari, waxaanu iskugu nimi degmada Horfadhi, halkaasi oo shir jaraa'id ku qabteen saraakiishii ciidanka hogaaminaysay iyo qaar kamida mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo oo kamid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Sheekh Cumar Xasan iyo guddoomiyaha degmada Horfadhi Xeer Xaaji Nuux. Shirka jaraa'id oo saaka loogu kala war qaatay deegaanadii ay soo mareen oo haba yaraatee wax sanaaduuqa iyo wax gaadiida iyo wax ciidana iyo wax dhaqdhaqaaqa midna laga soo waayey. Sidoo kalena loo sheegay inaan Horfadhina aan la keenin, la keeni dooninna. Dhammaan deegaanadii tuhunka laga qabayna lasoo wada maray, kulli laga waayey. Haba yaraatee gobolka Caynna aan wax sanaaduuqa uusan soo gelin deegaanadiisa iyo xuduudiisa toona, wax rabshada iyo wax dagaalana aysan ka dhicinin. Hadda aan kula hadlayana aan soo galnay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wixii war intaa kasoo kordhana waxaad ku maqli doontaan hadduu rabidmo wararkayga dambe ee Radio SSC codka shacabka, waraysiyo badan oo xiiso geliya iyo warar saxaafadeedyo laga qabtay degmooyinka gobolka Cayn ayaad ku maqli doontaan hadduu ilahaydno.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xamse Xasan Geele oo usoo warama raadiyaha SSC Radio oo isagu ku sugan magaalada Buuhoodle. Inta aanu waraysi kan oo kalea iskaga kulmi doono, waxaanu idin soo gudbin doonaa hadba xaaladii ugu dambeysay ee gobolada Khaatumo ama Soomaaliya. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.